بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa inaan ka hadlo odaygii Buur Madow, Bele Madow, Baase Madow, yaa ciyaal suuq madow. Oday maahane kaase. Caqli odayeed ma lah, caqli isin ma lah, akhlaaq isin ma lah, akhlaaq odayeed ma leh, yaa akhlaaq nin weyn ma laha. Iska daa isine, yaa isinku waa kii nabadda ka shaqayn jiray, waa kii dadka isu keeni jiray, waa kii dadka heshiisiin jiray, waa kii, maxaan ku irada, afkiisu dhowrsanaan jiray oo aanay kasoo bixi jirin wax xumaana. Buur Madow yaa wuxuu caayay oo uu caayay wadaadkii Cabdiraxmaan Bashiir ee reer Jabuuti, aqoon-yahankii. I think philosophy inuu yahaba ninkaas, suu u hadlo, waxyaabaha uu ka hadlo, xidigaha cirka, waxyaabo badan. Runtii diintana wuu yaqaanaa. Maybe inuu yahay nin jaamacadda grade sare ka gaaray jaamacadda. I think master, PhD, I'm not sure. Koley bachelor wuu dhaafaa u malaynaa. Marka anyway, ninkaasuu si xun u yasay, u caayay. Waxaa kaloo uu soo hadal qaaday qabiilkii uu weligiis jeclaa, qabiilkii uu weligii maagi jiray, qabiilkii Daarood ayuu soo hadal qaaday. Wuxuu yiri, wuxuu isugu yeeray Iidoor. Wuxuu yiri, haddaan Iidoor nahay, yaa Daaroodku weligoodba waa na caayi jireen oo gabayay xataa nagu caayi jireen, xilligii sayidkii baaba xataa na caayi jiray, oo dee malaha waa naga dhexaysaa buu leeyahay middaas. Laakiin wuxuu yiri Sheekh Umal ayuu xataa erey gafahu ku hadlay, runtii aada gaf u ah, alla ka dheeraansho ah, subxaan Allah. Wuxuu ku sheegay sidii uu Ilaahay yahay kuyi buu u hadlay, kuyi sidii uu Ilaahay yahay buu u hadlay, oo xitaa aayado cusub kulaha. Waa aayado cusub yaa ayuu nagu dul sameeyey, nagula hadlayaa. Yaab, war yaa Ilaahay aqbal. Dambi intaa ka weyn miyaa jira? Dambiga intaa ka weyn bal sheega, Ilaah baa nalehe. Subxaan Allah, Ilaahay qof bili aadana laguma maslo. Aayad cusub oo soo degaysana ma jirto. Sheekadii jaa waa qaadatay miyaa? Yaa Buurmadow, waxaad qaadatay diintii, waxaa u malaynayaa Ibraahimiyada jaa mar horaa qaadatay. Way kaa muuqataa, way hee kaa muuqmuuqataa. Diin cusub kuye, aayado cusub kulahaa, aayado cusub buuba nagu akriyayaa, nagu soo dejiye kuye, waaba nagu soo dejiye. Ma diin cusub baa soo dhalatay? Walla Ibraahimiyadu waa socotay. Maxaa maqashaan? Soomaaliya soo dhagaysto, waad yaabaysaan. Laakiin wuxuu yasay, uu fogeeyey beesha Ciise. Wuxuu ka dhigay inay deegaan wadaagin, inaanay wada degin, inaanay oodooda isxigin, inaanay shaqo isku lahayn, inaanay waxba ka dhaxayn ayuu ka dhigay. Wuxuu yidhi Daaroodka isku deegaan baa nahay, wiil iyo abtigii baa nahay. Waayo abtigaa u caayaysa marka? Abtigaa oo intaasoo dhankaaga sokeeya yaa maxaa u caayeysay? Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka intaasaad ku nacday. His hero, gala dagaalka. Yaa gubaabadiisi iyo hadalkiisina walla meel dheer buu gaaray. Yaa intaasaa ka gami weyday, markaasaa cay ay kaa gaartay abtiga inaa caydo, aadan habaar ka baqaynin.
Laakiin Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ayaa aada uga xumahay oo uu ku sheegay nin gaajo ahaan jiray oo gaajo kusoo koray oo marba guri kusoo koray oo, maxaan ku irahdaa, hooyadii ay qaadka gadi jirto, qaad lagu soo koriyey. Balma isaga, maxaan ku irahdaa, wasiira dhaleen? Ilaa waagaas hore wasiirada ugu sarreeya oo hanti haystay iyo dhowr nin maba badnayn dadkii hantida haystay waaga ah. Yaa Jirda Xuseen iyo Uunlaaye miyaa ku dhalay? Yaab, mise wasiiradii baa ku dhalay dowladdii Siyaad Barre? Marka aad leedahay qaad baa lagu soo koriyey Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, yaan qaad lagu soo korin? Wallaahi alcadiim, Soomaaliya haaf haaf qaad baa lagu soo koriyey. Islaamaha qaad bay kusoo koriyeen. Hooyooyinka Ilaahay khayr ha siiyo, ilaa iyo hadday kusoo korinayaan. Marka 300 oo geela miyaa isku aragt? Waxaa la yidhi 300 oo geel, 300 oo neef oo geelow leeyahaa la yidhi, oo Burco ilaa iyo waxaa la yiri geeliisu wuxuu daaqaa baa la yiri Ceeri Gaabo. Waa wuxuu dhulka ugu dagaalamayo. Geeliisa meeluu daaqa uma helayo hadhow, ilaa iyo wuxuu galaa geeliisu Soomaali Galbeed buu gaaraa baa la yiri. Marka geelaasuu isku arkay, markaasuu dadka ugu faanaya xoolo hadda. Yaa xoolo ayuu dadka ugu faanaya. Titleka boqorna wuxuu kusoo qaataa lacag, wuxuu kusoo urursadaa lacag. South Africa xataa mar uu tagaan ogaa kuulo badan iyo balaayo laga soo lulay oo hadeer ilaa ay hadeer u yaalaan uu xambaarsan yahu xirtaa markuu doono. Yaa marka waxaa weeye Buur Madow maruu yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, Sheekh Cali Wajiis baa khamri isiiyayoo uu ka dhigo nin khamriga caba. Dee Sheekh Cali Wajiisna deegaankiisa iyo Soomaaliyana wadaad baa looga yaqaanaa. Marka dee hala isqabadsiiyo, yaab, waa wax lala yaabo. Intaas microfon buu taagan yahay, intaas oday ma moodid. War odayaashan waashay oo hunguriga bartay oo koofiyad baclayaasha ah oo, maxaan ku iri, aan istaahilin titleka ay wataan iyo magaca ay wataan, yaa naga fariisiya? War waxa yaa naga fariisiya? Odayaalna maaha, isimana ma ah, mana aha, maxaan ku irahdaa, cuqaal ma aha, dad caqli leh ma aha. Cuqaal waxaa wada qofka caqliga leh. Ya waa maxay odayaal wadankii burburinaya? Odayaal, maxaan ku irahdaa, iisheg, koofiyad yar u yeeranaya. Waxaas wuxuu ninkaa ku haystaa. Xataa wuxuu soo hadal qaaday, maxaa la dhahaa, Sheekh Dirir iyo Mustafa hadlay. Sheekh Mustafa, war Sheekh Mustafa muxuu idiin dhimay? Sheekh Mustafe siyaasad kama hadlin, just wuxuu idiin soo qaaday tusaale keliyuu idin siiyey. Tusaalahaasna tusaale macquul ah oo runtii qofkii caqlile uu dareemi karo buu ahaa. Wuxuuna idiin sheegay inta laga qoray qolyahaas koofiyadaas leh, inta laga qoray, inta laga yaqaano ee experience he loo leeyahay, inta, maxaan ku dhaha, asxaabta iyo Rasuulka caleyhi salaatu salaam uu ka sheegay, inta diinteenna xataa ay ka sheegtay sanaawiga ah ee saxiixa ah oo Ilaahay xaggiisa ka timi. War Ilaahay dadkan isagaa abuuray, isagaa naga yaqaana. Ilaahay wuxuu ku sheegay way yihiin dadkan. Heshiis ma xeeriyaan, wax ay xeeriyaan ma laha. Way dhagar badan yihiin, way munaafaqad badan yihiin, way isdabamaryees badan yihiin, way ballan furyo badan yihiin. Iska ilaaliya. Intaas ayuu sheegay. Intii diintu ay ka sheegtay ayuu sheegay, iyo intii asxaabtu ka sheegtay, iyo inta experience loo leeyahay dadkaas iyo aqoonta loo leeyahay dadkaas ayuu ka sheegay, iyo waxyaabaha badan ee laga qoray ayuu ka sheegay. Tusaalena wuu idiin soo qaatay in hadday yimaadaan dadkaas dhulkiina lagu habsanayo, in la idinka qaadayo. Dadkaas kale miyaa ka fiicantihiin? Waa maya. Weliba waa idinka dagaalyahansan yihiin dadkaas. Reer Falastiin waa idinka dagaalyahansan yihiin, waa idinka mitidsan yihiin. Marka Muxuu idin dhimay? Wax uu idin dhimay ma laha. Nin kuu digay kuma dilin baa layidhi. Wuu idin digay, wuxuu idin siiyey advice very important ah. Qofkii caqli leh unbaa fahmi kara. Marka culimmadana ma fiicna in, maxaan ku irahdaa, laysku taago, in laga daba qaato, in, maxaan ku irahdaa, ciyaal xunxunoo diintu ku yar tahay oo ay aflagaadeeyaan oo usoo fariistaan social media. Waa laga fiican yahay, xaraam. Ilaahay ha laga baqo. Waxaan la yaabay Sheekh Mustafe wixii uu ku dhuri jiray, wixii uu u sheegi jiray, waanadii, xadiiskii, muxaadarooyinkii, qur'aankii, maxaan ku irahdaa, maadigii aawe, intay ka baxeen? Waxaan la yaabay dhalinyarada reer Somaliland waxaas xaggay ka mareen? Sheekh Mustafa masjid intuu u dhex fariisto ayuu maalin walba continue wuxuu u aqriyi jiray. Subxaanallah, wuu dhisi jiray. Aawey, aawe dadku soo dhisay? Nothing. Hal xabo ay ka qaateen ma jirto. Isagii bayba ku soo jeesteen. Waxay u ordayaan balaayo ayay u ordayaan, iyo meelay ku hoogaan oo ku ba'aan bay u socdaan, u ordayaan. Waxay u ordayaan mushkilado iyo dhibaatooyin aan hadda online ayay u ordayaan inay qabsadaan berri. Marka waa la yaabay, intaas ayuu waaninaya, wax u sheegaya, u maxaadaraynaya. Wala meelaha kale Soomaaliya inuu iska tago saa ugu maxaadareeya ahayd. Dadka kalea malaha wax ku qaadan lahaay. Dadkan dad wax qaadanaya ma ahan, waa dad aqoonsi uu dhex maray. Aqoonsi baa waalay. Diintaba aqoonsi bay ka jecel yihiin, Qur-aankaba aqoonsi bay ka jecel yihiin, islaamnimadaba aqoonsi bay ka jecel yihiin. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Saa u jeedno, sheekha waxaa lagu qabsaday gabadha. Waxaa la yidhi AI bay ahayd. AI ma ahayn, really ayay ahayd. Sheekha weli miskiin weeye, apologize ka baxshay, raaligelinu ka baxay Sheekh Bashiir, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir raaligelin buu ka baxshay. No, AI ma ahayn. Wiilashii nimanka surka ka dhundhunkanaya iyo, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, dhulka inta la dhiga ay koofiyad yar ku dul soconaysa, ka waran shahaadadii ayay ku dul soconayeen iyo ayagaaba xataa ku dul soconaya Soomaalida, kuwan reer Somaliland. Calankii baa dusha laga saaraya dadka. Ay AI hal xabo AI kuma jirin, been bay ahayd. Kulli really ayay ahayd, xabad AI oo ku jirta malaha. Dadkii qiiradii iyo, maxaan ku irahdaa, waxaa qaaday, ii sheeg, maxaa la dhahaa, dadkan waa iska taqaanaa, emotionalkooda badan. Waxaa laga dhaadhiciyey Soomaaliya idin haysata, Soomaaliya idinku dhegan, ayagana waa cararayaan, maxaan ku irahdaa, baxsad weeye, Soomaali ma rabaan. Soomaali waxay ka jecel yihiin ninkaa koofiyadda xun ayay ka jecel yihiin. Soomaalidaba cadow baa looga dhiga, brainwash dad lagu sameeyey waayo dadkan. Marka waxaa weeye wadaadkii ayuu dhulka la galay uu yasay, xataa beesha Ciisuu yasay, Buur Madow, halka uu beesha Daarood uu suubaa salaaxayay yaa. Marka ninkan ma aragta, waa ninkii dhahayay nin Ilaahay ka baqaya maaha. Wuxuu yidhi Talaabiib ayaan u bixinaynaa gabdhaha yaga iyo Hayfa iyo Hayfa. Right now ay Carabta la baxaan, Carab oo dhana baa la baxda. Talaabiib iyo Hayfa waa laba magac oo Carabi ah, ayaa kaa hoos bixin. Ma aha koofiyad yar magacooda ma aha, ogow. Waa laba magac oo ah magacyo taariikhi ah oo dhulkaas ay lahaayeen, cid ka bedeli kartana ma laha. Labadii magac sidiiba, waana Carabic wey labadooda, ma garat? Marka waxaa weeye iyo Jerusalem, labada intaba waa Carabi. Bal ka war arka magacyadoodii wataan originalka aha. Marka waxaa weeye Buur Madow waxaa la baxdaa ninkii xukumay koofiyad yarta la bax, wiilkaaga u bixi. Ninkaas Yurubu ka yimi, dhulkana ma laha. Bolanuu ka yimi, Ruushka iyo Bolan iyo Maxaan ku irahdaa, waxay ka kala yimaadeen dadkan Eastern Europe ayay ka yimaadeen badankooda. Qaar Maraykanay ka tageen markii dambe, qaar Ingiriiskay ka tageen. Way badan yihiin. Dhulkaasaa loo wada dhoofay, waayo waxaa loo ballan qaaday in loo dhisaayo. Qarash ayaa lagu bixinayay, reer galbeedkaa dhisaayay, ayagana way degaayeen. Dadna guryahoodii bay ka eryadeen. Qof walba furihiisi haysto kuleeyahay, "Furayga waa kaasaa, waxaan ka dhaxlay awoogay, awoogay, awowgiis." Baa maanta guryahoodii la haystaa, dhirtoodii waxaa la haystaa oo oranjiga ahayd, mirahan oranjida, guwaavada la dhahaa, aada uga bixi jiray. Waxaa ka baxo oo ka bixi jiray dhir 3000 oo sano la sheegaya inayba jirtaba oo olive trees ah. Wax badan ayaa ka bixi jiray oo dadkan ay qaateen. Apple-ka u baxo, waa dhul barakaysan wey oo nimco ah. Saasoo taa dhul kululna wuu yahay. Marka kulaylkaasay aadaansa markii ay kusoo raaxaystaan, intay beero ka wada dhigteen, dhulkii dhan qaateen. Iyagii hadda wax dhoofiya. Timirtii xataa Carabtu lahayd ayagaa qaatay oo ka xoogeen. Olive oil-sha ugu macaan Falastiin ay ka baxdaa. Oilkooda haddaa aragta dhedhamisid waad yaabaysaa, timirtooda waad yaabaysaa, iyo maxaan ku raha, cashewga iyo lowsyadooda cajiib weyn. Wixii waa laga qaaday. Marka Ilaah bay leeyihiin dadkaas. Dadkaas intaa walaalnimo, islaamnimo ugu hiilin lahaydeen baad maanta waxaad la jirsateen dulmigodihii, adinkoo dhahaya, dulmi sheeganaya oo dhahaya waa nala dulmay, Soomaali baana dulmiday, baa idinkii cid la dulmay ayaa sii dulmiyeysaan. Markaase kuwa dulmiga waday la safanaysaan. Fair ma ah, xaq ma aha taas. Waana xaqaa ka galaysaan dadkaas masaakiinta ah. Taariikhdan idi qori doonta. Waanii salaamayaa. Buur Madow, ummadda Ilaahay kaa fariisay, shaydaan yaho uurka buuran. Sorry, salaamu calaykum.